Ninka dagaal lagu qaadana waxaa waaye, Soomaaliya waxay dhahday sida runta inaan sheegnaa fiicannay. Haddaanan heblo wax ma qabno, ceeb ah. Heblo wax waalay ma ceeb ah. Beri baa laga soo qaaday geed oo aan ili keeni mar labaad. Lacagtaana waxaa la dagaalaya Cali Bunow Qorane ahaa. Anaga cabsi Ilahay baa nagu leh, kama leexan Cali Bunow Qorane. Aniga kuma fadhiisiin kursiga, Ilaahay baa ku fadhiisiiyey. Laakiin sababta annaga iska leen. Kama baxay. Beri baa soo qaadi rabtiin, dadkaa been u sheegi rabtiin. Annaga runtaan ii sheegaynaa, ninkaas annaga haddaan reer Faafinahay, wax dan noogu jirto ma laha. Run mase been? Wax dan noogu jirto ma laha. Cawdaaq buu kala qaybinayaa, Cawdaaq buu fidnaynayaa, reer Qaasim buu ku dhex jira habeen dhar. Hadduu rabo governor ha raadsa governors, Qaasim ha ka dhex baxo. Aniga waxaa kaloo nii sheegay kursi asaga eh, hadduu Ilaahay maya dhihin, marka waqti la gaaro, Burra baan tegaynaa annaga Qaasim haddaan leh. Haddii la reebana waa hari. Asaga wax dhibaan ma garanaya, uu la dhex wareegay Qaasim. Hadduu wax tari, lacagta loo dhiibo ha geeyo Faafi, waa looga baahan yahay. Ceel ha ka daro, hal ceel buu ka daray Faafi, wuxuu ka duray meesha la Warable, kiina waa xun yahay ilaa hadda. Maya, ma daynayna, suga, runtaa u sheegaynay. Marka aniga waxaan leeyahay waxaa waaye, berri waan ilii keeni doonaa, waxaan ilii doonaa Cabdikariim geedka waa looga tegey, aniga geedka awal lagama soo qaadin, haddana uma socdi. Aniga geed lagama soo qaadin. Berrina application aan leeyahay ma geysanaya geedka asaga. Waxaa fiican dadka islaamka eh inay ku hagaan dadka waddo toosan. Ilaahay aqli buuna siiyey annaga, xayawaan ma nihin. Ilaahay diin buuna siiyey annaga. Diinta waxaa noo siiyey waxaa inaan ku dhaqanno, ma taas ma? Diinta habeen dhaar baa masaajid baan galnaa, waa noo sheegaa. Qofka mas'uulka eh xaqa lagu leeyahay ma la sheego mise lama sheego? Soo lama sheego? Sayidina Cumar radiallahu canhu wuxuu dhahay, ninkay joogo Ciraaq, min Ciraaq, faraska maaragtay waddo xun hadduu maro uu ku jabo, faraska in la su'aali, aakhira la su'aali. Asaga soo lama su'aalayo boologolol iyo wax ka dhacayo maanta abaar taagan biyaha, boqolkiiba biyaha asaga hoos baa 100%. Lacagta waa loo keenaa maalin kasta. Hal maalin lacag ay baaqata ma jirto. Lacagta iskuulka waa la qaataa, lamana gaarsiiyo Faafi. Hal qof oo Faafi oo iskuul ka imaatay, lacag ka imaatay county government hal Soomaali ma jira? Istaaga, Ilaah ka cabsaday. Naani waan jooga ku dambaysaa wasiirka la socda aniga. Waa Malwa. Naani biyo la'aan waay Naani. Ab Saalax beri uu dhisi doonaa, baa Cali buu dhisa. Duq Saalax Barre oo duqa annaga eh oo aad oon u jecelnahay, hadalkiisna aan rabno inaan yeelno weli. Beri intuu noo imaado dhihi doonaa Saalax Barre dhisa. Cali Bin waxaa wadaa Cali Bin dhisa. Beri uu dhihi doonaa Cali Bin waan rabaa Naani inaan geeyo. Laftirkiisa dhihi doonaa. Marka haddana waxaan ku leeyahay Ab Saalax, Naani biyo gee ninka haddaad rabto inaan geyno meesha. Ninkaa la hadal, hadduu dhaga qabo wax maqli, u sheeg Naani biyo la'aan waaye dheh. Waxaan u soo doorannay oo ugu dhimannay annaga waxay ahayd ilma namuu bili annaga. Meesha ilma loo bilaa. Saaka soo min socbi kulli. Canjeer soo mini kartan. Maana nisi. Macali Bunow nisi. Yaa nisi. Ilaahay soo ma joogo. Marka ninka runta uu sheegaa, ninkaas nin wax uu noo hay annaga Ilaahay ma jirto. Haddaan reer Faafinahay, waxba nooma hay Ab Saalax. Ninkaas la hadal, ciddaa ka dhex baxo, fidnada ku dhaxo, ciddaa ka dhex daayo. Midda kale, hadduu u taagan yahay Faafi MP nin u rabana ha imaado, anase diyaar baan u nahay. Subaxnimaan soo gelbinaya. Marka midda waa middaasito, county governmentiga abaar baa jirta. Lacagtii abaarta waa loo dhiibaa. Lacagtii waxaa loo dhiibaa loogu talagalay biyaha, lacagtii caafimaadka, lacagtii iskuulaha, lacagtii beeraha lagu fali lahaa, lacagtii xoolaha lagu duri lahaa. Ma aragtiin weli, ma aragtiin Faafi? Sheega waxaa aragtiin. Beri waa intii geed la tego, yaa la dhihi doonaa waa nili soo celiyey. Waree Cawdaaq kitaab Qur'aan maha. Ani Cawdaaq baan ahay, intaa inta ka boodaayo waxaan socday ilaa Supreme Court. Ma maqlaysin? Ilaa Supreme Court baan socday, nadiif aan haystaa, dacweynay, ogsoontiin igaba. Dhaarayso waxaan ka qayb qaatay, ogsoontiin indhihi. Waa la socotiin. Marka ani Cawdaaq baan shalay ahaa, haddana Cawdaaq baan ahay. Berrina Cawdaaq baan ahaani. Marka ani waxaan leeyahay waxaa waaye, dad walaal baan nahay, waa wada dhalanay. Waxaan rabnaa magaalada hadda caagadaha aan gadayna, asaga inuu gada eed. Lacagtii loogu talagalay gabdhaha in la siiyo oo Faafi degan, ninka la dagaalaya oo waraaqa ka qoraya ka warramay ninka. Ma ninkaasaan dooran karnaa? Markaas waxay leeyihiin, waxaan rabaa inaad berrina dooratiin. Marka aniga waxaan leeyahay wax badan baan ogsoonahay. Weliba haddaan sidaan wax ognahay aan u sheegno, wallaahi lasma salaamay. Baan runta nii sheegay aniga. Laakiin waa lala riixaya Absaalax. Dad baan riixaya, waana sheegi doonaa waxa jiro. Haddii la daan waayo. Waana la riixaya, waana la qasbaya. Haddii la daan waayo, soo maho? Waxa jiro waan sheegaynaa annaga, irsaaqada Ilaahay baa noo haya. Awalba sacna lama siin, lagama kaxaysanay.